Kusoo dhawow Horn Cable TV, Farxaan.
Aad iyo aad baad dhaqan u mahadsan tahay soo dhoweynta Horn Cable, oo welibana barxad qurux badan aan joogno, guest houseka madaxtooyada Jubbaland. Aad iyo aad baan soo dhawa, mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig. Waxaad soo booqatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaa kugu dheliyey inaad soo booqatay Kismaayo?
Waxaa igu dhaliyey dareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Madoobe.
Maxamed Axmed Islaam.
Maxamed Axmed Islaam, inuu maaragtay hau igu marti qaado oon imaado. Kaftan bay ahayd, weligay man iman Kismaayo ama Jubbaland man arag, iyo deena soo booqo oo aragtidee. Marka aragtidii ama booqashadii aan soo booqday ee laygu casuumay waa wax qurux badan oon ka helay. Dee waxa weeyaan waa nimcaddii adduunka, ama anigii Goobweyn tegey oo webiga iyo baddu halka iskaga darsamayaan. Tigaadan aan dul joogno ama maaragtay waxa weeyaan kii gacan kurimiskii qurbaha iyo carabaha lagu yaqaanay maaha. Waa waxa weeyaan waa asal, waa siduu Ilaahay ugu talagalay ama nimcadda Ilaahay uuna siiye weeyaan. Marka waxa weeyaan dee soo dhoweyntii madaxweynuhu uu igu marti qaaday baan ku imiday Kismaayo, sidaa daraaddeed baan u imiday.
Bal ka waran Kismaayo waad imaatay, muddo gaabanna waa joogtay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxa iga baxay waxa weeyaan dee waxa weeyaan anigu waxaan sidhaahdaa markan meeshan aan arkay Kismaayo inay iska daa Jubbaland oo qura ay ku filaatee, Soomaaloo dhan baan leeyahay indhihiina u soo jeediya Kismaayo ama Jubbaland, tana inagu filan.
Waan gartay. Marka fanaaniinta kale loo eego, fanaan weyn baa tahay oo geyiga Soomaaliya caan ka ah baa tahay. Waxay u arkaan Kismaayo goob furun ah, way ka cabsadaan. Bal adi ahaan dareenka koowaad oo ku galay markaad imaatay magaalada, soo lama oran karo adoo jawiga magaalada aad la qabsanin oo markii kugu horreysay ay tahay, maxay indhahayga qabanayeen?
Wallaahi jawiga waxa weeyaan bishii Ramadaan soonkii halkan aan ku soomay, Ilaahay naga aqbale. Dee 4ta habeennimo sida dee loo yaqaano tii aanan daano aqaanay, 4ta habeennimo ama 3da habeennimo marka la suxuuranayo, dee waan Kismaayo waan dhex socday. Marka wax carqalad ama dhiba ama baqitaana haba yaraatee ma jiro. Intii aan Kismaayo joogana xabad dhacaysa ama dhib dhacaya manu arag. Marka dhaqanow, adigana waan kula kaftamaya, jawigan quruxda badan leh een joogno iyo hawada iyo dadku siday yihiin iyo nabaddan ka jirta, inta qarax la buunbuuninayo maxaa loo buunbuunin waaye nabadda?
Waa garta. Horta aad baad u mahadsan tahay, qaybta saxaafadda baad iga soo gashay.
Sax.
Kolba dadka isku si ma ahan, yacni fanaaniintana qaar wadaniyaal baa jiro, warbaahintana qaar wadaniyaal baa jiro. Mar walba dalka in loo hiiliyana waa laga maarmaan.
Si fiican Waa sayta.
Wixii qaladaad ahna insha Allah dib baa laga sixi doonaa. Marka haddaan wareysigeena sii wadano,
Sax.
Waxaad booqatay deegaanka Goobweyn. Fanaan weyn baa tahay, Farxaan Xidig. Heesooyin baad ku soo qaaday. Heesaha wadaniga ayay u badan yihiin heesahaaga inta badan. Marka heesa aad ugu tala gashay magaalada Kismaayo maadaama aad soo booqatay ma jiraan?
Wallaahi horta xilligaan imiday waxay ahayd Rabadaan. Rabadaankana cibaada, inkasta oo mar walba in la cibaadaysta ay tahay, haddana bishaasi way ka sii xag jirtaa oo bishii oo maaragtay munasalka ama qur-aankeena tawxiidku soo degay. So markaa waxay u badan yihiin dadku ina maaragtay tawxiidka la badiyo oo astakfirada la badiyo. So marka waxa maan soo talagelin, mise qorshaha way noogu jirtaa inaa maaragtay khayraadkan iyo nimcaddan iyo quruxdan in laga sheekeeyo oo lagu faano. Oo nacam dee reer Kismaayana mar walba waxaan idhahdaa Ilaahay wuu inii axday inaad salaatul shukri tukatiin ood alxamdulilah tiraahdin.
Waa gartay. Heesaha wadaniga aad qaaday, heesa adiga aad leedahay oo waxaa jira fanaaniin waaweyn ah oo Soomaaliyeed ay dib u qaadeen. Marka heesaha Hore ay u qaadeen, marka oo adi aad leedahay.
Hore ay u qaadeen.
Marka heesahaasi hees maxaa ka mid ah ood noo soo qaban kartaa?
Wallaahi hees waxaa jira, Allahu naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, daraartii 60kii bishii 1dii Luulyo iyo 26kii daraartii calanka la saarayey, calan Soomaaliyeed, calankaa inoo muuqda ee babanaya ee buluugga ah ee astaanta aan u leenahay. Waayo waxa weeyaan bini aadanku Ama dadka muslimka waxaan ka wadaagnaa diinta. Adduunka kale wax aanan ka wadaagin baa jirta oo ah dhaqanka, calanka iyo afka. Marka waxa weeyaan in maaragtay tafraaruq lagu kala noqdo, waxa muhiimka ee ummadda kale oo dhan aanay ayna isku wada raacsanayn, innagu isku raacsannahay hadday noqoto dhaqanka iyo afka iyo welibana maca diintii dee dadka kalean la wadaagnayo. Marka saddexda gaarka aan u leenahay waxa weeyaan waa waxaan adduunka kaga socnay ama laynoogu yaqaano. Inuu maanta tafaraaruq inaga galo waxa weeyaan waa aad baan uga xumaanahay. Ama dee iminkase jawigan soo socday iyo laydhka inoo baxaya waxa weeyaan tii Soomaali sida isku raacday si qurux badan bay noqon doontaa. Haddaan u soo noqdo jawaabtaada, su-aashaada haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan heeskan waxaa la qaaday 26-kii Juun, beerta Xorriyadda lagu qaaday 60-kii. Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc baa qaaday. Waxa weeyaan aan maalla hasheenna maandeeq, hasheenna maandeeq, hal inta lasoo liso caanahayga la cabaya maahan, waa dhulkeenna, khayraadkeenna aan maalla weeyaan. So marka waxa weeyaan heeskaasi ayaan daraartan intaanan intuuna dhiman baan wada hadalay isaga iyo Xudaydi. Marka waxay idhaahdeen, waxay isla garteen inay Soomaaliya 60-kii maalintii ay israacaysay maanta ay ka adag tahay. So marka waxay igu booriyeen meel walbay Soomaali iskugu imanayso, Farxaanow, heeskaasi xaradhaamuu leeyahay, wadannimuu leeyahay, xasuus buu keenaya, xasuusta fiicanna dadkii isku soo dhoweysaa. Si markaa dadkii aan iskugu soo dhoweyno heeskaa aan maalla hasheenna maandeeq baan maaragtay aan qaaday de.
Marka fanaan walba suu u qaado.
Si uu u qaado ay dadkuna u wada xasuustaan.
Sax, waa hees free marka.
Waa hees free.
Oo
waa wadani ha, waxa weeyaan ninkii ku magacawnaa, Allahu naxariistee, wuu dhintay. Mise maanta dadku waa baash, waa qori isku dhiib. Siyaasad hadday noqoto iyo fan hadday noqoto iyo wax walba waa qori isku dhiib, jiilba jiil buu u dhiibayaa. So marka waxa weeyaan si aanay astaanteennii Soomaaliyeed ay nooga lumin, heesaha tana qura maaha, heese badan oo waxaa jira astaanta calankeenna iyo qarankeenna ku suntan, ina heesaha lasoo wada nooleysiiyo.
Sax. Kismaayo waad imaatay, waad indhindhesay fanka magaalada Kismaayo ka jiro ama Jubbaland.
Si fiican.
Siduu kuula muuqdaa?
Wallaahi waxa weeyaan marka aan dhaqanow fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama kuwa dalkaba jooga, markaan ay maqleen waxaan ay maqleen inaan Kismaayo joogo, waxay yidhaahdeen Kismaayo markaan ruwaayadaha geyno xoog ama waa waqti jundi baa lana gelin jiray inaan ka soo baxno, because waa meel soo dhoweynta ku fiican, jawigeegu fiican yahay, dadkeeguna fiicnaa oo fanka xiisayn jirtay.
Muqdisho aad
Marka fanaaniintu aad bay ugu jecel yihiin Kismaayo. Imika ahaanse fanka dee waxa weeyaan dalka burburkiisii ayuu fankiina burburay, dee magaalo madaxdiibuba ka burbursan yahay, markaa dee dowlad goboleedna way ka sii daraanaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa, waan arkay dhalinyar hees haysaa oo habeenkii dhaweeytay ee 1-dii Luulyo aan arkay. Marka waxa weeyaan dee dhiirigelin bay u baahan yihiin, waana dee inay laysku xidhnaado fanku si ay wax uga kororsadaan dadkii fanka khibradda uga lahaa ee ka horreeyey.
Sax. Marka Soomaaliya oo idil marka loo eego, dadka fanka khibradda u lahaa way sii yaraanayaan.
Si fiican.
Waxaa gadaal ka soo baxay raac cusub ama jiil cusub oo fanaaniin ah oo ayaga qaarkood hataa waxaa laga yaabaa qaladaad inay heese ay ku galaan. Marka dadkii hore iyo dadkaani see iskugu dayan karaan dhanka horumarka?
Wallaahi dhaqne waxa weeyaan horta waxa weeyaan fanku kala dambeyn buu lahaan jiray oo de anuu kuwii dhaxaanahay aan ku soo gaaray. Marka kan dambe hees baa maanta caawa ama dee sanadka waxaa la tumayaa intaasoo kun oo heesood. Heesihii hore Soomaaliya ee fanaaniintii qaranka ama fanaaniinteennii hore ama hay qaadi jireen, waa beri un ma ahayn fanaaniintu, fanaaniin badan, kooxo badan baa jirayay. Marka heesba heeskay ka qaadaan ma lumayo oo weli hadda waa la xasuusanaya. Wuxuu u lahaa waxa weeyaan waa wax loo shuuray ama dad kooxi ay nacam ay iskugu tegeen oo dhandhan ka soo saareen.
Abwaano badan iskugu tageen.
Abwaano badan oo fanaaniintii, miisigii, wixii oo dhan waa fikir la isku darsaday. Marka wixii kolka wadajir wax loo qabtiyo marka kolkuu shakhsi loo qabsado, dhandhankiisa iyo tayadiisa way kala badnaanaysaa, wayna kala qiimo badnaanaysaa. So marka waxa weeyaan dhallinyartan dambe ina maaragtay wixeenii oo dhan way wada burbureene, inaan fankuna waa muraayadii dalka ama dadkeenna Soomaaliyeed ay ku daynayeen oo dhaqan. Innagu waxaan nahay dad dhaqanka ku faana.
Marka waxa weeyaan dhaqankiina waxa ka turjumaya fanaaniintii. Fanaaniintii waxaa loo baahan yahay abaabul ah inay maaragtay sawirkii laga haysan jiray iyo quruxdii ay lahaayeen in la soo cesho. Waxaa lagu soo celinaya waxa weeyaan dhallinyartan dambe inay is abaabulaan oy koox ahaan samaystaan si wixii taya u yeesho, oo heeskii 60kii la qaaday wuxuu maanta tayo u leeyahay ee kii 2017kii marka iminka la qaadayna una tayo u lahayn. Waxa weeyaan waa gooni goonidan. Marka ina maaragtay waxaan ku boorinayaa inay maaragtay ku daydaan fanaaniintii hore sidii ay maaragtay uga munaaqashoonayeen, uga hadli jireen, ay macamdee wax tayale u soo saarayeen. Marka xilqaam ay isxilqaami jireen fanka waxa weeyaan lafjabka bulshada baa ku dayanaysa. Marka waxa weeyaan wixii ay soo saarayaan waa inay yidhahdaan diinta muxuu dhimayaa, dhaqankii muxuu dhimayaa, dadkase muxuu dhimayaa. Marka wixii kolka laga xuramiye laga sifeeyo ayaa dadka loo soo bandhigaa. Mise hadduu iska noqdoon hees baan samaynaya waan qaadayaa un, dee waxa weeyaan dhaqankii waxbuu kaga dhici karaa, diintii marka ma qurux badna. Waxyaalo badan oo yar dhacaya waxaa ka qurux badnaanaysa inaa tayo loo yeesho. Oo dee anugu kolley shaksi baan ka ahay, mise dee saan ku boorin lahaa waa sidaa.
Waan karta. Fanaaniintii hore iyo fanaaniintan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwa cusub iyo kuwii hore iyo kuwii dhexe maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, tii hore dowlad baa gacanta ku haysay oo ahayd dowladdu waxay muhiim u arkaysay fanaaniintu inay muhiim yihiin. Marka maadaama ay muhiim yihiin, iyaga laftigoogiina dowladdii ay qadarinayso, shicibkoogiina qadarinayo, iyagiina way isqadarinayaan. Mase imika waxa weeyaan dee wax gacan ugu jiraa ma jirto oo qurba badiya fanaaniintaa soo heesaysa qurbay u badan yihiin oon anigu ka mid ahay. Marka waxa weeyaan dee waa jaantaa rogan.
Nin walba dhankiisa.
Nin walba marka waa badda dhankaad ka geshay, badda inoo muuqato ninba dhanku ka gal. Mise badda marka dhinacuun laga wada galayo, waxa weeyaan dee wixii baydhsanee khaldan waxaa la odhanayaa maya adiga ka joog.
Sax, waan gartay. Marka maxaad ku baroorin lahayd? Marka boorin ahaan maxaad talo ah siin lahayd fanaaniinta cusub? Maxaad talo iyo tusaale siin lahayd?
Talo iyo tusaale waxaan siin lahaa inay lafjabka fanka ummadda inay u naxaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxaana waxa weeyaan waa wax dhaxalgala, waxa dhaxalgalka eed waqti gelisay, eed jundi gelisay, ee ummadda kugu baranayso inay kugu barato wax fiican, sidii raggii inaga horreeyey heesba heeska ka hor ninba heeska uu qaado loo saro kacee laleeyahay ninkaas axsan fanaan buu ahaa ama fanaanad bay ahayd. Ina maaragtay hablaha iyo dhallinyarta, ragga iyo dumarkaba iminka soo galaya fanka ama kuwa ku jiraba, waxaan ku boorinayaa ina anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta ay ilaaliyaan.
Waan gartay. Munaasabaddii 1da Luulyo ayaa Kismaayo uga qayb gashay. Jawiga suu ahaa?
Wallaahi dee gobolkan anugu waxaan arkay waa dad u heelan wadaniyiin, shucuur wadanimahay ka muuqato. Marka waxa weeyaan heesaha wadaniga ama heeska kolkaan anugu hanqaadayey way wada jidbo, way wada sare kaceen, way aad bay maaragtay ugu riyaaqeen. Marka waxa weeyaan waa dad dee markay bad maaragtay dadka deegaanka xagga badda ah way ka horeeyaan dadka kale oo way ka xadaarisan, way ka horeeyaan, way ka maskax horeeyaan. Sababtaa ninka beledka jooga iyo ninka badda maaragtay badda waxa weeyaan dhaqan badan buu arkayaa. Marka reer Kismaayo waxoogaa fanka way u dhundaloolaan baan lehay.
Waan gartay. Marka guud ahaanba shacabka reer Jubbaland, maadaama aad soo booqatay magaalada Kismaayo, waxay kaa sugayaan heese wadani ah. Heesaha wadaniga caan baa ku eed inaad u qaaddo. Marka goormaad la filayaa inaad hees gaar ah aad u soo qaaddo Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool?
Maasha Allah, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan maaragtay anuu dhaqne inaan horta xaggii fanka waan ka laalaabtay. Kuwa dareenka ku dhagan ama dhaqanka Soomaaliyeed ama wadaninimada mooyaane, dee bal fankii anugu waan u laalaaba. Waxaan isleeyahay intii aad afka ka odhan jirtay gacanta ka qabo, iminka dhan kalean u wareegay.
Waan gartay. Dhanka siyaasadda ayaa u wareegtay oo xildhibaannimaa mar isku soo sharaxday oo soo isma dhihi karo magaalada Kismaayo siyaasad ahaan baad u imaatay oo booqasho ahaan?
Maya, maya, waa siyaasadda waxa weeyaan siyaasaddu waa wax maaragtay been la sheega maaha iyo dad la caayo maaha. Siyaasadda waxa la sheegaya waxa weeyaan waa dalka sidii tubta nabadda loogu waxayn lahaa. Aniga sidan aad u sheegtay xildhibaannimada siday u dhacday oo dhacday, marse madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintay doorteen baa yuu jawigu isbedelay. Xildhibaannimaduna siday ku soo baxeen Indhaha laga wada rogtay, maanta abaal baa loogu hayaa. Deese waxa igu soo duulduula oon iminka maqlay intaan Kismaayo joogo, mooshin iyo mooshinna waa kaan Soomaalihay eedda weeyaan. Waxaan ka digayaa oon ku talinayaa in waxaasi dhagahooga ummadda Soomaaliyeed sidii horokac iyo horumar looga sheekeyn lahaa ama dowladda loo garab geli lahaa ee maaragtay loo habi lahaa. Dowladdu waa ilmo yaroo iminka dhashay, ina maarata la habi lahaa, loo samayn lahaa mooyaane, mooshin iyo wixiina daashaday iyo wixii hadday noqonayso doofaar ma daahiro abadkii, haddii maaragtay durdurma ogolanahay inay raggaasi wax lagu ragga maaragtay mooshinka wada waa doofaarkii oo kale, inay waxaa ka waantoobaan ummadda Soomaaliyeed, inay dhagahooga maqashiiyaan warsan, war fiican iyo dowladnimo taama sidii loo gaadhi lahaa. Dariiqii tustii nabadda waan wadnaa. Welibana dhaqano maanta waxaan war maqalay ina maaragtay ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, Ilaahay ha ka jazaaysiiyo, waa nin dadaalaya. Sababtoo waxaan ku arkay xafiisyadii awal lama shaqayn jirin, 3 saacadood ma 2 saacadood baa la joogi jiray hadday la yimaadaba. Iminka waxa weeyaan saacadda waktigii loogu tagay ilaa waktigii wasiir kasti iyo maareeyo kasti iyo agaasimo kasti iyo shaqaale way wada joogaan, oo dad kalaad ku daynayaba maanta waan arkayo meel moogtahay. Marka waxa wixii fiican waa la iskaga daydaa. Marka dowladda maaragta Khayra uu soo dhisayna dowlad tayala weeyaan. Madaxweynihiisuna waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dee tartankii uu ku tartamayey taya waa kii lahaa, tayadii way kaga dhabeeyeen. Maanta 100 dhallinyara oo noloshooda ka qoostay ina maanta laga soo daayo Etoobiya, oo welibana yar aan aad iyo aad uga warwari jiray, wariyihii caanka ahaa oo ku jiro, waan hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Waa wax fiican, waa tallaabo horey loo qaaday. Wax magaratadan sida khaldan wax u dhigta oo dhanna waxa weeyaan lafjab bay ku tahay tallaabadaa maanta la qaaday. Waxaan leenahay dowladdu wataa way tallaabsatay, hawshaabay waddaa, ha la garab galo, ha la garab istaago. Tan xildhibaanada aan leeyahay, aan ka digayo, aan leeyahay iga raalli ahaadaan, doofaarma daahir aan leeyahay, waa maaha xildhibaanadoo dhan, waa kuwa wada dibindaabyada dalkeenna inuuna sare kicin oo halkii uu fadhiyo, oo hadduuna isagu helin lacag ama wuxuu u soo galay waa shilimaad, umuu soo gelin inuu dalkan horumar iyo wax gaadhsiiyo. Marka raggaa waxaan leeyahay ka waantoobaan, shicibkuna dhug ha u yeeshaan wixii caynkaa wada ina maaragtay iyaga laftigooga mooshin laga keeno, laga dhaqaajiyo meesha.
Waan gartay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, aad baad ahayd, wakti badanna u soo joogay waayo waayo dalka, haddana siyaasi baa tahay. Marka inta badan juhdigaaga maxaad ku bixin doontaa?
Waxaan ku bixinaynaa dee sida Sacuudigu au qof qof wakiil uga yahay, innaga khayraadkan iyo nimcaddan Ilaahayna siiyey ma haystaan iyagu, batrool quray haystaan. Innaga haddii nimcaddeenna la soo saaro, ta gudaha ku jirta iyo tan bannaanka taallaba, qofkiiba 10 qof buu wakiil ka noqonaya. Marka adduunka haddii innaga layna caawinaya, innagaa caawinayna, oo waa ballan. Waxa weeyaan Ilaahay wuuna arkayaa, Ilaahay wuu inoo exday, meel fiican buu ina dejiyey, jawiga iyo hawada iyo nicmaa. Rag 3 bilood wax beerto oo Yuruba sidee innaga inoo caawin karaan? Inama caawin karaan, waa inaan inagu caawinaa. Marka waxa weeyaan dalkani wuu horoo socday. Anigu waxaan jundigayga iyo waqtigayga gelinayay intii aan heese gelinaya ama waxaan gelinayaa sidii dalkani horumarkiisa aan uga shaqayn lahaa iyo wacyigelintiisa aan uga shaqayn lahaa baan waqtigayga gelinaya.
Farxan, waxaa la kulantay madaxweynaha maamulka Jubbaland, maxaa ka wada hadashay?
Wallaahi madaxweynaha waxaan ka wada hadalay waxa weeyaan dee soo dhoweyntii ama martiqaadkii ugu martiqaaday iyo sida aan u arkay magaalada ayaan ka wada hadlaynay. Hase ahaatee waxaan ka helay oo aan leeyahay wixii fiican waa layskaga daydaa. Dowlad gobole, madaxweynahan dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam wuxuu TV-ga annagoo ayaan hore annagoo wada joogna ayuu soo ka soo baxay TV wariye uu leeyahay dowladda Jubbaland. Marka wuu ka xumaaday, wuu ka dhidhi, uu yidhi horey baan ugu sheegay inaan dowlad goboleed ay isticmaalaan ama maamul goboleed. Marka waxaan u sheegayaa wariyeyaasha iyo kuwan maaragtay wax magaratada ee dowladda qaranka la tartamaya ee dowlad goboleedyada leh dowladda hebelaayo iyo dowladda hebelaayo inay Jubbaland ku daydaan sida ay ugu hoggaansan tahay inay tahay dowlad goboleed Qaranka federaalka hoos tagta oo ku qanacsan kuna ku faraxsan. Marka inay dowlad goboleedyada kalena iyo wariyayaasha warka tabinayana ay bartaan sida ay maaragtay amaawiirtu ay tahay iyo dowladnimadu tahay. Maaha laba dowlado isla tartamaya maaha, waxa weeyaan waa dowlad qaran oo maamul goboleed, waa maamuladii oo hoos loo soo dejiyo, maaha dowlado isla tartamaya. Marka waxa weeyaan maaragtay wariyayaashiinuna inaad wadaniyiin noqotiin, aan dalka wada dhisano.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Farxaan Xidig, ex fanaan, haatanna waa siyaasi Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxa uu u waramayay Horn Cable TV. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa waraysigani gaarka ah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariisayo waygu baahaye. Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariisayo waygu baahaye. Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaaga igu ballaadhe, berya kama raagine. Dhulkaaga igu ballaadhe, berya kama raagine, berya kama raagine. Boholaha xargagan ee laga baqo, anigaba baxsane tartankay degay. Boholaha xargagan ee laga baqo, anigaba baxsane tartankay degay. Birbaigu jabsane, miya weli bogsaday? Birbaigu jabsane, miya weli bogsaday?
Burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaaga igu ballaadhe, berya kama raagine.